Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u gudbisay shirka wasiirada amuuraha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ajende ka dhana heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland, Etoobiya iyo DP World oo kasoo jeeda wadanka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsan maalgelinta iyo ballaarinta dekada Berbera ee Somaliland. Bayaankani ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxaa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey wadahadaladii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay ku booriyeen labada dhinacba inay sii wadaan wadahadalkaasi si xal looga gaadho arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Jaamacadda Carabta ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay taageersan tahay howlgallada Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada AMISOM ee Midowda Afrika iyo ciidamada amniga ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsan soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana bayaankaasi si gaara loogu sheegay xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Ururka Jaamacadda Carabtuna waxa uu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya nooc kastoo ay tahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo magaalada Qaahira ee wadanka Masar kaga qayb galay shirkaasi Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ka hadlay ajandahaasi shirka Jaamacadda Carabta lagu soo hadal qaaday ee ay kaga hadleen arrimaha maalgelinta dekada Berbera.
Ajendayaasha laga hadlay waa badnaayeen, ilaa waxay ahaayeen sagaal ajende. Marka waxaa ka mid ahaa horumarka dalka Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa horumarka iyo nabadgelyada dalka Suudaan, waxaa ka mid ahaa Yemen iyo dalal badan. Kulanka hadda dhacay waxaa noogu gaar ahaa annaga oo rabnay inaannu Jaamacadda Carabtu ay xaqiijiso oo ay taageerto mowqifka Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyo in aysan jiri karin sharikaad ajnabiya iyo dalal ajnabi ah oo arrimaha Soomaaliya isaga tashada iyagoo aan dowladda Soomaaliyeed ka haysan oggolaansho.